Waxa ay dowladda oo dhan ay ka shaqaynayso, wasaaraddana loo wakiishay, waxa weeye in culummada Soomaaliyeed la isku hayo. Waxaa loo socdaa hadda iyagaaba majliskaas yar oo hadda musaqarkaa samaystay, waxaa loo socdaa majlis weyn.
Sanadkan shirka waxaa ka qayb galay in ka badan 300 oo culimo, kuwaasi oo ka yimid gobolka Banaadir, gobolada dalka, Afrika, Maraykan iyo Yurub,
Asia.
Asia. Inaga waran kaalinta wasaaradda ay ku leedahay isku haynta iyo midnimada culimada.
Horta midnimadu waa matlab sharci ahoo Ilaahay baa faray dadka inay midoobaan. Cinwaanka shirkaba wuxuu ahaa walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Marka aayada kale, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay baa faray culummada inay midoobaan, waa matlab sharci ah oo nina aanu baal mari karin runtii. Marka culummadu meelahaas ay ka kala yimaadeen, markaad u fiirsato waxa ka keenay waa israbitaan, waa midnimo. Marka dowrka ay wasaaraddu leedahay, wasaaraddu waa khaadim u adeegaya culamaa udiinka Soomaaliyeed. Wasaaraddu waa dhexdhexaad u ah culummada Soomaaliyeed oo dhan inay isku wado, dhexdhexaad u ah. Xafiiska wuxuu u furan yahay dhammaan culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxa ay dowladda oo dhan ay ka shaqaynayso, wasaaraddana loo wakiishay, waxa weeye in culummada Soomaaliyeed la isku hayo. Waxaa loo socdaa hadda iyagaaba majliskaas yar oo hadda musaqarkaa samaystay, waxaa loo socdaa majlis weyn oo la dhihi doono golaha culummada Soomaaliyeed la dhihi doono, hadda mar dhow daartiisu ay dhismayso oo loo dhisi doono guri weyn oo kan ka weyn oo kan aada uga weyn u dhismi doono. Meeshaa marka majliska waxaa kasoo ku dhex jiro, kasoo dhex bixi doono muftiga Soomaaliya ayaa kasoo bixi doono. Waa arrin laga daahay, Ustaad Cabdirashiidow, waa arrin laga daahay. Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti oo nagu hareereysan Way leeyihiin.
way leeyihiin.
Haddana anagii oo 100% muslim ah, oo 100% ahlu sunna ah, 100% shaafici ah, ayaa waxaa dhici weysay inaan hadda ka hor ku dhiirano. Laakiin markaa dowladdu way usoo jeesatay, culimmada iyagaa soo jeestay, iyagaa is aqbalay. Waxaan rajaynaynaa majliskaas markaa inuu u dhismi doono culimmada. Marka wasaaradda dowrkeedu waa isku haynta iyo ma ogtahay inay u adeegto, khaadim u ahaato way culimmada Soomaaliyeed.
Waayahay. Shacaarka shirka wuxuu ahaa walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Saas ay tahayna shirweynihii Muqdisho lagu qabtay waxaa og tahay inay ka maqnaayeen culimo magaalada Xamar joogta oo aan macalcasumin, culimo kale oo qurbaha joogto la yaqaano. Waa sidee xaaladda midnimada ee culimmada haddiiba leeyahay yaa la kala tegin, weliba culimada ay ka maqan yihiin?
Horta saad og tahay, culamaa udiinka Soomaaliyeed waa madaaris, oo madaaristaas hadda midoobo waxaan kuleeyahay majlis bay samaysteen. Waxaad og tahay culimmada iyo qaybahooda ani hadda ku fasiri maayo. Culimmada Soomaaliyeed way ka weyn yihiin, ma og tahay, qiimahoodana waa ka weyn yahay, waana ka fara badan yihiin hoolkaa Jaziira wax qaada inay noqdaan. Inta Muqdisho joogta xataa ma qaadi karo. Haddii hadda la yidhaahdo stadiumka ha loogu waco, garoonka kubadda ha loogu waco culimmada la yidhaha, xataa ma qaado. Culimmadu aaday u badan yihiin, laakiin waa la ismathalaa. Mujeed ani hadda wasaaraddan dowladdeedaan ku mathalaya, soo maahan? Marka waa dhici kartaa qof joogo oo la wacay inuu cudur daartay. Waa dhici kartaa qof in la mathelay oo nin isaga mathalo madrasadiisii mathala inuu u joogay. Laakiin nin uu shirka diiday ma jiro. Qofna culimmada Soomaaliyeed ma diidayno, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kan helin shirka sanadkanna sanadka dambe ha helo, ha yimaado. Waxa weeye cid laga celinayo ama wasaaraddu ay diideyso ma jiro. Kulli culimmada Soomaaliyeed waa soo dhaweynaynaa. Nin kasta oo ahlu sunno ah oo madhabka waddanka ka jiro, Shaafici fiqhi ah, waa soo dhaweynayna. Xataa hadduu madhab kale qofku uu yahay kulama dagaalayno. Laakiin waxaan marna laga gorgortamaynin ahlu sunnanimada Soomaaliya, inay ahlu sunno yihiin, taasoo loola jeedo inaan meeshaan shiico laga ogolayn.